Halkan aan taagannahay waa waddada isku xirta kilomitir 4 iyo madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Saakay waxaa halkan ka dhacay qarax xooggan oo jugtiisa laga maqlay meelo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Inkastoo qaraxa warar kala duwan oo soo baxay ay sheegayeen in qaraxa uu ahaa miino dhulka lagu aasay, iyadoo warar kalena ay sheegayeen inuu ahaa ismiidaamin. Ha yeeshee markii dambe waxaa la xaqiijiyey in qaraxa uu ahaa gaari laga soo bixiyey walxaha qarxa oo ku qarxay gaari gelbinayey wafdi ama xubno ka tirsan Qaramada Midoobay oo AMISOM ah, oo gaadiidka qaraxa ugu weyn oo haleelo wuxuu ahaa gaadiid ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Khasaaraha ugu badan ee halkan ka dhashay ka sokow dhimashada iyo dhaawaca oo la xaqiijiyey, waxaa jira burburka ugu xooggan inuu soo gaaray iskuulkan hadda gadaasheena ka muuqanaya oo lagu magacaabo Almucaasir oo ka mid ah iskuullada ku yaal Muqdisho. Burburka ugu weyn iskuulka ayuu soo gaaray, fasalladii intooda badnaa, kuwii laamiga xigay iyo kuwii gudaha ku jira, burbur xooggan ayaa soo gaaray. Inkastoo mas-uuliyiinta iskuulka ay noo sheegeen in khasaare kooban uu ardayda soo gaaray, haddana sida hadda arkaysaanba durba waxaa muuqanaya dhisme in lagu bilaabay iskuulkii oo dayactir lagu wado.
Saaka abaarihi 1 saac iyo bar mar ardaydii taabuurka aan ka xaroonnay, fasalladii ay fadhiyaan ayuu dhacay qaraxan. Waad garan kartaa meel 1000 arday ay joogtay oo saan u burburtay oo agabkii iyo ardadii iyo wixii o dhan ay ku jiraan, xaaladda ay ku sugnaan karaan. Alxamdulilah, hadda dhimashadii waxnama gaarin, laakiin dhaawac, burbur gawaaridii, iskuulkii, qalabkii, laababkii waa dareemi kartaa xilli imtixaan uu soo dhow yahay oo ardadii isu diyaarinayeen taaramkii, iskuulkii dhammaan u burburay. Dhibkii ka dhacay ishiina ayaa idin macallin ah. Waad mahadsantihiin, waa ishiina idin macallina, wixii dhacay waa u jeednaa.
Si kastaba ha ahaatee, qaraxan maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddada xiriirisa Cabdiqaasim iyo sidoo kale kilomitir 4, waxa uu imaanayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey laamaha amnigu ay sheegayeen inay samaynayaan howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo, kaas ay ka samaynayaan caasimadda. Haddana waxaa dhinac socda qaraxyada ismidaaminta ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Cumar Lakimaan, Muqdisho.